بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 39aad ee kitaabkii صفوة الزبد للإمام العلامة شهاب الدين أبي العباس أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheekhu leeyahay: baabu الاستبراء. In yatra milku amatin fayaxrumu calayhi الاستمتاع bal yastakhdimu, waxalla gayru اlwaط'i min dii sabyi, aw halaka الsayidu bacda alwaط'i qabla zawaajiha biwadci alxaamili, low min zinan waxaydaة lilxaa'ili, wastabri daata ashhuri bishahri, wandub lishaari alcirsi an yastabri. Baabu listibraa. Istabra'a ayaa laga keenay ficilka, yani ficilku istabra'a buu ahaa, masdarkuna istibrana waa masdarkiisii. Istabra'a waa alaba albaraa'ata, berinimo ayuu raadiyey. Istibraa markaa waa in shaygu inuu beri yahay la dalbo oo la raadiyo. Waxa markaa halkan laga hadlayaana waxa weeye, istibraaga waxaa la yidhaahdaa waa muddatun tatarabasuha alamatu, waa muddo addoontu fi lasli, mararka qaarkood inaanay addoon hayn oo dhici kartaa, ay markaa sugayso oo ay markaa waxa weeye ay markaa waxyaalaha qaarkood ka joogsanayso lialabi baraa'ati raximiha. Markaa sababtuna waa ima litabaduli milkin aw xuduuihi, milkii isbedelay ama milkigiioo soo dariyey, aw zawaalihi, ama milkigiioo zuulay. Marka waa addoontii gabadhii marka lasoo qafaashay addoon laga dhigo, istibraa waxa la yidhaha baa la samaynaya. Hadday addoonnimadii ka baxdo oo ay xorowdo, markaana istibraa ayay u baahan kartaa haddii sayidkeedu uu dee xalaashan jiray oo la kulmi jiray. Sidoo kale haddii la doonayo in la guuriyo, lamaba xorayn, laakiin in loo dhisaa la doonaya, sayidkeeduna uu xalaashan jiray oo ku istimtaaci jiray, dee waxay u baahanaysaa markaana intaan la guurinin istibraagaasaa loo baahanaya. Haddii nin iibsado waa saasoo kale. Wuxuu uhi in yatra, in yatra weeyaano, hamsadii baa deetana la khafiifiyo sidii xarfu cillaha loola dhaqmay. In yatra, hadduu soo dariyo, milku amatin, addoon lahaanshaheed, oo gabadhani addoonba may ahaan jirina imikaa addoon laga dhigay, ama dee qof kalaa lahaayo qof kalaa iibsaday, qofkii lahaa maayo qof kale iyaa iibsaday ama la siiyeyba ama dhaxlayba. Waayahay, in yatra milku amatin fayaxrumu calayhi listimtaacu. Marka istimtaacaasaynu mubtada ka dhigi, falistimtaacu yaxrumu calayhi, si aynu markaa fadii meel ugu samayno. Ama famaalikuhaa, mubtada intaynu soo qadarno, maaligeeda qofkan markaa yeeshay, yaxrumu calayhi listimtaacu, waxaa xaaraan ka noqonaya inuu ku istimtaaco, oo ama jimaac ha noqoto ama muqadimaadkiisii, istimtaaci xaaraan buu ka noqonayaa. Bal yastakhdimu, taas iyadu de waa saase oo istimtaaci laa yastamticu, istimtaaci lagama ogolo, waa laga diidayaa, laakiin wuu adeegsan karaa oo way u khidmaynaysaa, oo la odhan maayo intaa muddada aynu de sheegi doonno ee istibraaga ay ku jirto ha u soo dhowaaninoo muxuu ahaaye kala maqnaada lama odhanayo. Dee way u adeegaysaa, way u khidmaynaysaa, way u shaqaynaysaa, laakiin kuma istimtaaci karo dhunkasho iyo taabasho iyo jimaac toona.
In yatra hadduu soo dariyo milku amati, addoon lahaanshaheed, waayahay, fasayiduhaa yaxrumu calayhi listimtaacu, ninkaa sayidka u noqday istimtaac baa xaaraan ka noqonaya, bal yastakhdimu, khidmadii unbaa u furan. Waxalla waxaa xalaala buu yihi hayrulwaci, wixii aan jimaac ahayn, min dii sabyi, kii markaa qafaalasho u saaxiib ahaa. Haddii gabadhan lasoo qafaashay oy gaalo ahayd oo khaniimadii ay ku biirtay, deetana la qaybsaday oo sabyi iyo dadkii markaa la qafaashay qaybtiisii ay kaga soo hagaagtay gabadhani, kaa isaga jimaacii unbaa xaaraan ka ah, laakiin istimtaacii kalaa u furan. Hadda kuwii kale o dhan waynu ka wada xidhnay waxoo dhanba, laakiin xaaladdaa arrintu ay sabyi tahay, soo qafaalasho ay tahay, iyada ahar Ibnu Cumar iyo waxbaa loo helaye, xaaladdaa jimaaca uunbaa xaaraan noqonaya, istimtaacii kale wuu furan yahay. Aw halaka sayidu bacda alwaci, waxaynu ku cadfaynaa xaggaa hore in yatra milku amati, in yatra hadduu soo dariyo milku amatin bay ahay. Aw halaka sayidu, ama sayidkiiba uu halaagsamo, uu yani geeriyoodo, bacda alwayi, waci bay ahayd, dee waa ka hamsihii buu markaa ya isaga bedeshay. Bal qaabka loo bedelay kulley weji un baa loo helay baan u malaynayaa, qoladii nuxaaddaa la weydiin doona. Bacda alwaci marka galmo dabadeed haddii uu geeriyoodo, yani iyadoo gabadhan dee uu la macaamili jiray addoontiisani, haddii uu ka dhinto oo meeshii dhaxal yimaado, ama umuwaladba ay ahaydoo ay xorowdo, waxaa imanaya istibraagaasa isaguna imanaya. Waayahay, waxaa haddaba aynu waa xaaraan nidhi, ilaa goormuu xaaraan ahaanaya? Horta qabla zawaajiha buu yidhi. Istibraagan waxaa la samaynaya intaan gabadhii aanay cid guursan. Haddii la doonayo iyadoo dee marka laleeyahayba in la guuriyo, istibraa baa loo baahan yahay. Haddii ay xorowday oy guursanaysana, markaana iyadana istibraa ayay u baahan tahay, waa haddii sayidkeeda iyo iyada ay wax dhex mareen. Laakiin haddii sayidkeeda ay xaaraanba ka ahayd, sida maaragtay waxa weeye majuusiyaddii oo kale, ama tii maxramka dee u ahayd ee haddana addoonta u ahayd, haddii ay ahayd, dee markaa meeshaa istibraagii ma imanayo markii la guurinayo, toosun baa loo guurinaya, uma baahno istibraa. Qabla zawaajiha marka intaan la guurin baa istibraagani uu noqonayaa aanay guursanin. Maxay markaa istibraagii ama muddadani ay ku intay ku muddaysan tahay? Biwadci lxaamili, tii uurka lahayd waa inay dee dhasho. Uurkaasi markaa wuxuu doona ha noqdo, walow low min zinan, way ka duwan tahay ciddadii, ciddadii way ka duwan tahay. Xataa haddii ilmahani uu zino yahay buu leeyahay, uu caloosheeda ku jiraa, ilaa ay dhasho ninkii iibsaday uma dhowaan karo, nin kalena looma dhisi karo, hadduu doono zinaba ha noqdee. Maxaa yeelay istibraagii baaba dee saasa, iyadoon waxbaba lagu ogeyn ayaa marka horeba la iska haddana la sugayey, maadaama uu milkigani soo cusboonaaday. Ma aha arrintu may ahayn keliya in qof saaxibulcidda uu jiro, qof markaa loo ciddo tirsanay, laakiin gabadhii xurada ahayd ee xaamil min zina ahayd, iyadu zino xaamil ku ahayd ee uur zina lahayd, dee taasi ciddo kuma jirto, istibraana meeshii ka suuragal maaho, addoon ma aha, ciddana ma jirto. Kole haddaanay ciddana jirin, addoonna aanay ahayn oo istibraa meesha aanu oolin, dee iyada markaa wax guurkeedii diidayaa ma jiro, waa la meherin karaya. Kii uureeyey iyo ku kaleba waa loo meherin karaa, meherkii wuu iska ansaxay. Ilmaha ma sheeganayaa uunbaa dee hadhow toole hadal uu ka jiray. Qabla zawaajiha biwadci lxaamili, tii xaamilada ahayd inay markaa umusho weeyi, low min zinan walow min zinan, zinaba hadduu doona ha noqdo, waxaanay markaa uurka ku leedahay. Wa xaydatin lilxaa'ili, wa bixaydatin bay ku tirsani, muddada ay tirsanayso waa intay hal mar dhiiggii caadada helayso, lilxaa'ili tii aan uur lahayn. Wastabri daata ashhurin, tii markay ciddo tirsanaysa bilaha tirsan jirtay, waa aayiskii iyo tii aan wakti dhiig caado gaadhine, iyada waxaa lagu istibraageedu uu noqonayaa bishahrin, bil keliya, bil keliya uu noqonayaa. Dee maadaama saddexdii qur'iba hal qur'i laga soo qaaday, hal xaydo un ay tirsanayso. Weliba tani maanta xaydad ay tirsanayso, duhriga ma tirsanayso. Xaydad markay dhammaato Ayaa markaa istibraagii u xasilay. Maaha markay hal mar dhiigga hesho oo sidii aynu ciddada u tirin jirnay ma aha. Tan istibraagu waa xaydada lafteeda, muddadan xaydada ayaa waxay tahay muddadii istibraag. Wandub u sunnee lishaaril cirsi, kii markaa guur iibsaday zawjadiisii, an yastabri, inuu istibraa sameeyo isaga sunnee, waxba waajib ma ahe. Ilan marka horena isagun bay xalaal ahayd, iminkana isagun bay xalaal u tahay. Addoon buu qabay oo xaaskiisa ahay oo xalaalo ahay, markaasuu iibsaday isla iyadii oo sayidkeedii ka iibsaday. Maxaa dhacaya marka? Dee guurkii baa fasakhmaya, ile guur ma jiraya, addoontaada ma qabi kartid, sideeday xalaal kuugu taho, guur uma baahan. Markaa guurkii wuu fasakhmaya, xalaalna way noqonaysaa. Waxay dee markii horeba xalaal bay, iminkana xalaal bay noqon. Markii horena guur bay xalaal ku ahayd, iminkana lahaanshay xalaal ku tahay. Haddaba istibraa ma loo baahan yahay? Ilan waatan waxba isbedelay, markii horena guur bay ahayd, iminkana waa milkilyamiini. Ma loo baahan yahay? Waxba looma baahna baa layihi, laakiin waa iska sunne, waa iska fiican tahayoo liyatamayaza waladu nikaaxi min waladi lmilki wey. Ilmahay nikaaxii ku dhashay iyo ilmaha ay milkiga ku dhalaysaa si ay u kala soocmaan oo loo kala ogaado, illa kala axkaam bay yihiin, ayuunbaa istibraagan loo samaynayaa, waxba waajib maaha. Baabu radaac. Min ibnati tisci liطiflin duuna xawlayni khamsu radacaatin huna muftariqaatun sayarathaa ummah wa zawjaha aban akhaahu camah tuhbitu taxriiman kamaadin fi nikaax wanadarun wakhalwat bida yubaax laa tatacaddaa xurmat ilaa usuul diflin walaa tasri litaxriimi lfusuul. Alradaac walridaac, masdar radaaca wey, wuu nuugay. Radaac markaa waa nuugmadii, waa nuugmadii. Markaa halkan waxaa lagaga warramayaa taxriimka keenaysa ee maxram la ysugu noqonayo. Wuxuu yidhi khamsu radacaatin, shan nuugmo oo hun waayahay, oo huna muftariqaatun, kala tagtagsan, yani midba mar gaara ay tahay, oo min ibnati tisci laga nuugay markaa caanihii markaa gabadh 9 jir iyo wixii ka badana, litiflin radacaadkaasoo ilmo yar ka xasilay oo ilmo yari uu markaa nuugay, ilmahaasoo duuna xawleyni isaguna ka yar 2 sannadood. Hee, shantaa radcadood sayarathaa ummahu aa kaa khabarkii marka. Sayarathaa waxay ka dhigaysaa shantaa radcadood gabadhaa uu wax ka nuugay ummahu, hooyadii bay ka dhigaysaa. Shan radcadood oo kala gaargaara, huna muftariqaatun ta wey, oo gabadha markaa laga nuugayaa ay tahay gabadh 9 iyo wax ka badan ah, 9 jir iyo wax ka badan, ilmaha ka nuugayaana uu yahay 2 sano iyo wax ka, waxaan 2 sano ka yar, xawleynkaan gaadhin, 2 sano ka yar uu yahay, ayaa markaa taxriim faa'iideeyo oo gabadhii ilmihii yaraa ay hooye ugu noqotaa wey. Khamsu radacaatin oo huna muftariqaatun kala tagtagsan oo min ibnati tisci laga nuugay oo litiflin ilmo markaa xaggii ka dhacday oo ilmo uu markaa nuugay, ilmahaasoo duuna xawleyni ka yar, ayaa sayarathaa ummah, hooyadii ka dhigaysa. Wa zawjahaa aban, ninkeediina aabba ayuu noqonaya, ilmi yara aabbu u noqonaya. Wa hadduu caanaha isagu lahaa, hadduu caanaha isagu lahaa weeyaano caanahani dee isagu uu sababtooda lahaa. Laakiin haddii nin kale uu soo furayo iyadiyo irmaanoo dee ilmo uu jaqayo uu ku kala guursaday, oy haddana caanihii ilmo yar nuujisay, dee ninkeeda noqon maayo aabbihii, kii hore u noqonaya. Markaa zawja hada la sheegaya waa alfaxlu bay yidhahdaan fuqahadu, ama saaxibu labani, saaxibu labani, kii caanaha lahaa bay yidhahdaan. Akhaahu wa akhaahuna camahu, isaga walaalkiina dee adeer buu ilmihii yaraa u noqonaya, walaashiina eday noqonaysa, iyada walaasheedna habaryar bay noqonaysaa, wahaakada. Tuhbitu taxriiman, taxriim bay faa'iideysaa radacaadkani, oy sugtaa xaaraamayn iyo maxramnimo, ka maadin fi nikaax, sidii kii nikaaxa aynu ku soo aragnay ah. Marka maxaa meeshii imanaya? Iyadii hooyay noqonaysa, walaasheed habaryar bay noqonaysa, hooyadeed ayey bay noqonaysa, wixii ay dhashay walaal bay noqonayaan, ninkeedii ama kii caanaha lahaa aabbuu noqonaya, walaalkii adeer buu noqonaya, muxuu ahay aabbihii awow buu noqonaya, Hooyadii ayey bay noqonaysaa, carruurtii uu dhalay walaalay noqonayaan. Markaa toddobadii yaxrumu min aradaaci maa yaxrumu min anasabidii weeyaano. Radaaci sidii nasabkaba ay hooyo iyo walaalo iyo ay muxuu ahaaye tii aad dhashay bintada ahayd iyo tii markaa eddada ahayd iyo tii habaryarta ahayd iyo tii aad markaa ibnulakh ahayd aad markaa eddada maarata adeerka u ahayd iyo tii aad abtiga u ahayd ay xaaraan ugu noqonayeen. Halkana intiiba way taalla, toddobadiiba way taalla. Hooyo iyo ayeeyoyin wada socda, aabba iyo awowyaalbaa meeshii imanaya, waxaa imanaya edooyin baa imanaya, habaryaraa imanaysa, walaalaa imanaya, kuwa aad adeeru noqoto iyo kuwa aad abtiyaal u noqoto iyaa meeshii ka imanayo. Toddobadiiba halkanna way yaalaanoo tuhbitu taxriiman kamaadin fi nikaax, sidii kii aad markaa nikaaxa ku soo aragtay ee markaa xarimayey guurka ayay noqonayaan. Wa nadarun wa khalwatun bidaa yubaax wayubaax. Wa nadarun eegmadii iyo wa khalwatun la gooni noqoshadii khalwadii, yubaaxu waa la banneeyaa, kullu minhumaa weeyi labada mid kastoo ka midaba, bidaa bida radaaci, radaaca noocana waxaa lagu xalaaleeyaa gabadhii markii hore ajnabiga ka ahayd. Dee markii waxa weeye mar hadday tahay tii aad markaa ka nuugtay ama aad maaragtay hooyadeed ka nuugtay ama walaasheed, waxay noqonaysaa maxram bay kuu noqonaysaa, waa isla gaar noqon karaysaan xaggii eegmadii sidii maxaarimtu ku ahayd oo kale ayay kuu noqonaysaa. Laa tatacaddaa xurmatun ilaa usuul diflin walaa tasrii litaxriimi lfusuul. Xaggaas waxaynu ka eegaynay maantao dhan gabadhii wax nuujisay, walaasheed, hooyadeed, ninkeedii, ninkeeda walaalkeed, dumeeshigeedaha, ninkeeda caruurtiisii, ninkeeda aabbihii, saasaynu ka eegayn. Iyada mixwarku ahaa xaaraameyntaynu ka hadlaynaa, iyaday ku dul wareegaysaa oo mixwarka maaragtay waxa weeyaan dadka kale ay ku xeeran yihiin waa iyada xaggeeda. Isaga xaggiisa dadkiisii ka waran, ilan iyada dadkeedii waynu sheegnay, isaga dadkiisii ilan aabbuu lahaa, hooyuu lahaa, walaaluu lahaa, adeerayaal buu lahaa, awowyaalbuu lahaa, kuwaasi iyaga xaggii xurmadan nuugmadani maxay saamayn ku yeelanaysaa? Wuxuu uhi laa tatacaddaa uma gudubto xurmatun xurmadu ilaa usuuli tiflin, ilmahan yar isaga usuushiisii, aabbihii iyo hooyadii iyo waxba ma gaadhaan, dadkan ajaanib unbay sidii u kala yihiin. Sidii ay marka horeba kala ahaa intaanu ilmahan yar nuugin ayuunbay iyagu sidii unbay yihiin. Walaa tasrii sidoo kale uma gudubto litaxriimi alfusuuli, ay fusuuli lusuuli, usuusha aynu sheegnay fusuusheedii iyo furuucdeediina uma gudubto inay xurmo siiso. Fusuusha waxaynu ka dhigaynaa fusuul usuul, isaga fusuushiisii maaha, fusuushu waa furuucda. Marka usuusha aynu sheegnay, usuushu waayo waa aabbihii, waa hooyadii, waa awowgii, waa ayeydii, waa kuwa usuushiisii, dee waa asalkiisii uu ka soo jeeday. Usuushiisaa furuucdooda oo waayo dee waa walaalihii, waa adeeradii, waa ilma adeeradii, kuwaana iyagana ma gaadha xurmadan. Maxaa marka kuu soo hadhay? Isaga furuucdiisii. Ilmahan yar hadduu de markuu weynaado carruur yeesho, wixii isaga ka farcamay xurmadii way gaadhaysa. Markaa waxaa la yidhaahdaa laa tashiicu xurmatu aradaaci min jihati difli ila ilaa furuucihi. Kama faafto xurmadu ilmihii yaraa ugama faafto waxaan furuucdiisii aynu isagu u dhalay, laakiin usuushiisii dadkii la sinaa xawaashidiisa la odhanayay ma gaadhayso. Marka fusuusha waa xawaashidii, fusuul usuul bay noqonaya. Baab nafaqaat. Muddaani lizawjati fardu lmuusiri in makanat, walmuddu fardu lmucsiri, mudun wa nisfun mutawasitu lyadi min xabi quutin gaalibin fi lbaladi, waludmu wallaxmu kacaadati lbalad, wayukhdimu rafiicata alqadri axad, lahaa khimaaru waqamiisu walibaas bixasbi caadatin wafi sayfi madaas, wamithluhu mac jubbatin fasla shita, wactabir ilcaadata jinsan habata, waxaalahaa fi liiniha waqurira alfasxu bilqaadi lahaa in acsara can quutiha aw kiswatin aw manzili ثلاث أيام لأقصى المهل، والفسخ قبل وطئها بالمهر، وافرض كفاية على ذي يسر لأصل أو فرع لفقر صاحبا، واستثني فرعا بالغا مكتسبا لدابة قدر كفاها كالرقيق، ولا يكلفها سوى شيء يطيق. باب النفقات waa biilashii waajibka ahaa iyo nafaqooyinkii iyo maaragtay takaaliiftii qofka saarnayd Dadkii laga doonaya inuu nafaqeeyo ayaa halkan lagaga warramaya. Waa saddex qolo: dumarkii uu qabay iyo qaraabadiisii iyo addoomihiisii, waa saddexda. Markaa dumarkii uu qabay waa kow, qaraabadiisiina waa laba, addoomihiisiina waa saddex. Halkaasi waa xaggii bani aadamka. Dee xayawaankiina wixii uu xayawaan uu milkiyeyna iyaguna nafaqay kuleeyihin, iyagana waa lagu dacaldhabi. Waayo wuxuu yidhi: muddaani lizawjati fardulmuusiri. Fardulmuusiri, faradkii lagu lahaa ninkii markaa muusirka ahaa ee hantiilaha ahaa, muddaani laba mudweeyi oo lizawjati u ahaaday, zawjadii ay leedahay. Ninkii hantiilaha ahaa wuxuu yeelanayaa, waxaa lagu yeelanayaa, faradkiisii uu noqonayaa laba mud. Laba mud ayuu noqonaya. Laba mudna waa laba koombo. In makanad waa hadday nafteedii u fasaxday u ogolaatay wey, oo aanay nafteedii ka maanicin. Hadday laakiin nafteedii ka maanic, dee naashis bay noqonaysaayo nafaqa ma yeelanayso. Waalmuddu fardulmucsiri, wa fardulmucsiri almuddu. Kii mucsirka ahaa ee baahnaa, faqiirka ahaa, isaga waajibkiisu waa dheglay weeyaan ama koombo. Muddun wa nisfun mutawasitulyadi, ay fardu mutawasitilyadi. Fardu mutawasitilyadi, kii hayntiisu ay dhexdhexaadka ahayd, waajibkiisu muddun wa nisfun weeyi, waa dheglay iyo badh. Dheglaydii koombo soo isku mid maaha? Iyo xisaabin jira, maarata miisi jira, inay isku mid yihiin mar malaynayo. Marka waa dee nuskiilogaasu, maxaa nuskiilooga maarata ka agdhow ayaa mudkii u noqonay. Saasaa markaa Shaafici u kala qeexay. Ila waa ka Ilaahay yidhi: liyunfiq duu sacatin waman qudira calayhi risquhu. Dadkii waa markaa Shaafici de intaynu odhan lahayn war haddaba hantilihii intuu bixinayaayoo lays, isagaa markaa sheekhu inoo ijtihaadayo inoo qiyaasay. Markaa ninkii hantiilaha qadarkiisii waa labadaa koombay noqonaysa. Kii ugu hooseeyeyna waa hal koombo. Hal koombo wax ka hooseeya ma jiru ley Shaafici raxmat ullaahi caleyh. Hayo koombo ma karaye, waman qudira calayhi risq falyunfiq mima aataahu llaahu. Wax dhegley ka yar baan karaa ama cantoobaan u keeni karayaa maalintii. Dee cantooba way ku dhimanaysaa soo ma? Maxay odhanaysa? Cantooba miyay ku filaanaysaa? Ila raashin uma noqonayso. Markaa lama odhanayo hadduu laba firiya kuu helo, labadaa firiya uun iska cuno, waman qudira calayhi risquhu baa ku haysata, falyunfiq mima aataahu llah, labadaasuu awooday, dee ma noqonayso. Ninkaasi nin markaa wax isla haya ma aha. Mud baa markaa ugu yar wuxuu bixinayo. Min jins min quuti haalibin fi lbaladi, min xabi quutin haalibin fi lbaladi. Halkan wuxuu qorayaa wa jinsu quutin haalibin fi lbaladi. Waxba laakiin jinsidani macno badan ma sameynaysa. Min xabi baa ka fiican. Min xabi quutin, isaga oo ka bixinaya weeye intaas ay markaa ka waajibayso quudka iyo raashinka haalibin filbaladi, waddanka laga isticmaalay haalibkee u badan oo firiya oo aan daqiiq iyo waxba ahayn ayuu bixinaya. Intaasaa waajibtay. Wuxuu raacinayaa markaa wixii lagu ridqi lahaa ama lagu shiidi lahaa. Dee waxaa kaluu raacinayaa wixii lagu karin lahaa. Waxaa kaluu raacinayaa haddii dee dubid iyo waxa ay u baahan tahay, kharashkii dubiddana uu bixinayo. Waludmu, ay wa calayhi ludmu, ama waxaad tirahdaa waludmu wallaxmu, idaamka iyo hilibka lagu leeyahayna ka caadatilbaladi khabar uga dhig. Muqadarun bicaadatilbaladi wey. Kolba caadada waddanku siday tahay baa loo qadarayaa oo la leekaysiinaya. Marka hilibka haddii dee waddanka isagoo kale la eegaya, isagoo kale maaragtay waxa weeyaan xaalado dadka noociisaasoo kale imise maalmood bay hilib keenaan. Marka hadday 2 maalmood ama 3 maalmood maalin dhaaf hilibka ay u keenaan, dee maalin dhaafka laga doonaya. Shaafici wuxuu sheegay toddobaadkii maalin buu yidhi hilibka. Marka waa caadadii reer Masare waqtigaa uu joogay iyaa la yidhi. Lakiin markay caadadii isbedesho dee way isbedelaysaa kolba sida markaa caadadu ay tahay. Isaga markaa dadka la leefalkee la mustawa Ama la muxuu ahaaye darajo ah waxay bixiyaan oo kalea laga doonaya idaamka iyo hilibkaba. Wayukhdimu rafiicata alqadri axad, wayukhdimu wuu u shaqaalayni axadan qof buu u shaqaalayni waay. Ama waxaa tirahdaa wayukhdimu rafiicata alqadri, tii markaa qadarkeedu sarreeyey ee maaragtay waxa weyaan agta maaratay de sharafta lahayd wuxuu u shaqaalayni axadan calaa luqati rabiic ugu istaagay qof hal shaqaale ayuu u samayn. Hadday gabadhu tahay gabadh markaa dee qadarkeedu sarreeyo oo darajo sare ah, darajada sare la sheegaya waa markay gurigii hooyadeed joogtay, gurigii aabaheed ay joogtay, gabadh loo khidmeeyey ahayd, iyadu may khidmaysan jirin. Cuntada waa loo karin jiray, waa loo nadiifin jiray guriga, waa loo shaqayn jiray, waa rafiicatulqadrida uu markaa sheegayo. Dee markaa gurigan kale ay timidna waa inuu sidii oo kale inaanu ka hooseeyo lama ogola. Markaa waxaa la doonayaa markaa sidii halkaaba loogu khidmaynayey halkanna in loogu khidmeeyo markaa hal shaqaale. Haddii halkaa laba shaqaale u shaqayn jireen oo midna dharka maydhi jirtay, midina muxuu ahaaye weelka iyo maarata intan kale ka adkay, halkana labadii kan lagu odhan maayo, taasina xoogaa waa yar culus tahayba. Ee waxa weeye hal shaqaale ayaad u qabanaysaa markaa intii qabato. Dabcan shaqaalahan muxuu ka shaqaynayaa? Waa iyada wixii ay u baahato, waa iyada baahiyaheedii, iyo haddii maaragtay loo goglayo iyo haddii wax loo nadiifinayo, haddii cunto loo karinayay. Maaha adiga shaqooyinkaagi, adiga shaqooyinkaaga waa gaarta, adaa isu qaba taas. Wayukhdimu rafiicata alqadri axadan wey. Lahaa khimaaru waqamiisu walibaas bixasbi caadatin wafi sayfi madaas wamiluhu mac jubbatin fasla shita wactabir alcaadata jinsan habata waxaalahaa fii liiniha. Waxaalahaa saasaa idin qoran, ha qaldan tahay, waxaalahaa macquul maaha, waxaalahu wey, shuu xaalahaa fii liiniha fi lmadbuucati wafatxi araxmaani waxaalahu badala min waxaalahu, waxaalahu baa sax. Marka akhriyo saas akhriso, waxaalaha akhriso. Waxaalahu fii liiniha waqurira alfaskhu bilqaadi lahaa in acsara xaalahu dii kale macnuhu isbedelaya, wax kale meesha ka soo baxay. Lahaa khimaarun, khimaar bay leedahay, masar bay xaq u leedahay, wa qamiisun diricna xaq bay u leedahay, wa libaasun iyo xidhasho. Libaaskani maxaa? Waa guntigii wey. Libaaska marka la sheegaya waa guntigii. Bixasbi caadatin, saddexdaasiba sidii kolba caadadu tahay, sidii caadadu tahay. Markaa masarkii xaq bay u leedahay, diriciina markaa masarkii dee inta yareeda markaa ilaa intan shalmada de ilaa intan qarinaysa weeyaan, gambadii maaha madaxa lagu qarinayo oo keli. Dee waxa wey khimaarku walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina waa ilaa intan dee qarinaya, waa masarkan yare ama xijaab baynu malaa imika dhahnaa wadda inta yare ilaa halkan qarinaysa, ya waa dallad yar bay noqonaysa. Laakiin markii hore masar waxaynu odhan jirnay masarkii Soomaalidu ilan tani gam bay ahayd iyo malkhabad iyo waxbaa jir laakiin masarku miyaanu ahayn kan ilaa halkan qarinaya? So masarku waa intaasu ya ayaa kala duwanay. Me waa kan ilaa halkan muxuu ahaaye qarinaya weeyaan khimaarki. Khimaarkaa xaq bay u leedahay, shalmad yar bay markaa iska noqonaysaa, de ama shalmad baad doonta iska. Waxaa kaloo xaq u yeelanaysaa dirac iyo libaas. Libaaskani wuu itlaaqayoo wuxuu doonaya inuu soo geliyo kolba caadadu sida ay tahay. Meelaha qaarkood saraawiil baa laga xidhaa, way odhanayaan oo way sheegayaan, ama saraawiil ha noqoto ama fuuta ha noqoto, fuutadu waa macawisti ama maaragtay iyo wa mizar ama muxuu ahaaye ha noqoto. Marka dumar wadamada qaarkood waxaa xidha waxay xidhaan macawista dumarkaa xidha, saa ma la socotaan? Meelaha qaarkood iminka Afrikadaasi wadamada qaarkood macawistaba dumarku maba xidhan, raggu maba xidhaan. Marka hadday dee halkaasoo kala joogto dee macawisteedii bay markaa yeelanaysa bixasbi caadati wey, waa kolba sidii caadadu tahay. Iyo wa mizar, mizarkuna waa gogoradii maaragtay la guntanay bixasbi caadati. Marka wuxuu leeyahay saddexdaas iyagu waa asaasi. Wa fi sayfi madaas, waxaa kale oo ay yeelanaysaa markii arrintu ay tahay xagaa saddexdaa iyo madaas. Madaaskuna waa iska sandal oo kale ama dacas, intuba way noqonayaan kolba caadadu siday tahay. Dee miyi iyo la iska joogo Kabihii saantaha la xidhanayo kuwaasay noqonayaan. Haddii maaragtay meel sandal laga xidha ay joogto, sandalkiibay noqonayan. Waa kabaha aan buurka ahayn wey madaasku, mikcabna waa la yidhaahda. Sayfkii markaa waa inta saddexdaa hore iyo inta waayahay. Walahaa waxay yeelanaysaa wa miluhu, ay walahaa miluhu, intaa in leeg bay leedahay, mac jubbatin oy ula socoto jubbadii. Jubbaddu waa koorkan dheer ilaa xagga hoose gaadhay, waa iska wax koor oo kalaa, marka qaarkood inuu ka yar khafiifsanaan waa dhici kartaa, oo waxaa dhaxanta loogu talagalay dheer wey. Jubbadaana way leedahay fasla shitaai, fii fasli shitaai, markii jilaalkii la gaaro ee qabowgii uu yimaado, intii in leegiyo iyo jubbad baad keenaysa. Markaa dee fuqaadii lixdii biloodba hal mar unbay kuleeyihin waa inaad ara tirto. Lixdii bilood hal mar unbaad ara tiraysa oo aad markaa u keenaysaa xilligaa ay tahay. Jilaalkiina hal mar iyaad soo ara tiraysa, xagaagiina hal mar iyaad ara tiraysa. Intaasay markaa waajibkoogu leedahay. Xataa kii hore haddaanu ka dhammaanayo jubbadeedi iyo waxeedii haysato, jubbad cusub baad keenaysa iyo markaa waxa weeyaan dee toob cusub. Qamiisku waa toobkii uun, iyo muxuu ahaye khimaar cusub ilaa aakhirihi. Wactabir ilcaadata jinsan habata. Wactabir, waxaad haddaba ku xisaabisaa ood ka eegta alcaadata, caadada fiiriyo, caadada ku qiyaas, jinsan fii jinsin, xaggii jinsiga, jinsigaasoo sabata sugnaaday oo dee isaguna jira, xaggii caadadaad ka eegeysaayo jubbada xaggan laga isticmaalo, dee maaragtay toobabka xaggan dumarku ay ka xidhaan, waxaasoo dhan jinsiga uu noqonayo, ma cudbi buu noqonayaa, qutni buu noqonayaa, ma kataan buu noqonayaa, ma suuf bay noqonayaan, qaab waxa ay noqonayaan dee wixii markaa halkaa laga xidho ayaad markaa ka fiirinaysa. Waxaalahu fii liiniha, xagga dabacsanaanta iyo maaragtay xariirnimada iska dhe. Liinku waa dabacsanaanta, inuu markaa waxa weeyaan sidii xariir xariir oo kale ay maradu noqoto. Xaggii dabacsanaanta iyo xariirnimadana waxaa laga eegayaa isaga xaaladiisa, maaha iyada xaaladeeda, isaga xaaladiisa inuu dee nin hodana yahay iyo inuu nin mutawasidal xaala yahay iyo inuu nin faqiira yahay, saasay u kala duwanaanaysaa. Markaa dee kii markaa hodanka ahaa dee dhar markaa layinahoo jirka u wanaagsan oo maaragtay malmaskiisa iyo taabashadiisa jirku uu markaa ku raaxaysanayo inuu keenaa la doonayo. Kii iska faqiirkaa de isagu waxba hayna, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, isaga waxaa la de soo astur. Wa qurira, waxa markaa la qariray buu yidhi oo la sugay alfaskhu, fasakhaad, bilqaadi, qaadiga ku dhacayso, qaadigu uu fasakhayo, yani wax weeyaan ama yani qaadigu uu xukumayo. Lahaa, iyada ayaa loo qariray in haddii acsara uu ka gaabiyo can quutihaa, raashinkeedii inuu bixiyo, aw kiswatin, ama hugeedii inuu bixiyo, aw manzili, ama gurigii inuu bixiyo. Gurigii noomuu soo sheegay, suknihii inuu meel dejiyaa la doonaya. Meeshuu dejinaya ama ha noqoto guri isagu leeyahay, ama miduu u kireeyey, ama mid caariye ahaan loo siiyeyba ha noqdee, inuu guri dejiyo iyadii u gaarahoo halkii ay jiibsanaysay, halkii ay fadhiisanaysay iyo intii yarad wax ku karsanaysay iyo inteedaa leh iyo dee ay xaq markaa ugu leedahay. Haddii markaa saddexdii mid uu kari waayo, raashinkiiba ma bixin karo, ama kiswadii baanu iska bixin karaynin, jilaalkii baa la gaadhay, keen bay tiri, dee jubbadii iyo intii keen, waxba isuguma ka hagaagsana buui. Qaadigii tegeysa, maxay leedahay? Dee waktigii baa la gaadhay bay leedahay qaadi, intiina ma hayo. Markaa deetana maxaa imanaya? Dee waa kan saddex ishii waxbaa la sugayaayo, saddexdaa isha hadduu ku keeni waayo waa lagu kala tegaya meesha. Wa qurira, waxaa markaa loo xukumay alfaskhu, fasakhaad baa loo qariray oo loo sugay bilqaadi, laakiin waa tu qaadiga xaggiisa ku dhacayso, yani qaadigu uu xukumayo. Marka ama isagu ha fasakho ama iyadii ha yidhahdo waad fasikhi kartaa, laakiin waa in qaadigu arrintii uu eego. Waayo lahaabaa loo qariray, iyadaa loo qariro loo sugay arrintaasi in acsara can quutiha, waa hadduu raashinkii, idaamkii maaha, hadduu raashinkii iyo markaa quudka uu markaa ka caajis noqonaya, de waa intii ugu yarayd, waa mudkii, mudkiibuu bixin kari waaye, haaf baan keeni karayaa buu yidhi. Waxay xaq u leedahay markaa inay qaadigii tagto.
Aw kiswatin, ama kiswadii mucsirka ayuu bixin kari waaye. Aw manzilin, ama gurigii markaa dee isagoo kale ay ahayd inuu dejiyo ayuu bixin kari waaye. Saasay markaa noqonaysa. Halaaa ayaamin liaqsa lmuhali. Halaaada muu idin wada nasbinaya? Halaasu ma jirto. Waay, yumhalu halaaa ayaamin markaa iska dhe, alaaata ayaamin, 3 maalmood baa loo kaadin liaqsa lmuhali, muhlooyinka ama muddada la siinayo halka ugu fogi waa 3 maalmood. Hadduu yidhahdo bal hala ii kaadiyo, waxbaan dee waan soo dadaalayaa, waxbaan isu keenkeenayaa, hala ii sugo, hadduu yidhaahdo halka ugu fogee loo istaagayaa waa 3 maalmood. Ilaan wixii waa wax dee daruuri, waa qutul daruurigii baa la isugu yimi. Dee qofkii waxa weeye ma xamili kara intaa wax ka badan, intaasaaba ku adagba. Marka halka ugu fogee la sugi karaa waa 3 maalmood. Aqsa almuhal marka waa aqsa muhla buu ujeeda, waa jamcu muhla un. Muhal, muhal, muhal marka la yidhahdo almuhal jamcu muhla. Walfasxu qabla waطihaa bilmahri wafridki. Walfasxu qabla waطihaa bilmahri. Markuu markaa taa inoo sheegay ayaa waxaa kaluu inoo raaciyey xaalad kaloo ay fasakhaad leedahay. Fasakhaaddu wax iska furan maaha. Hadduu waxoogaa muddo iman waayo, qaar baa oranaya fasakhaadda ama maaragtay hadday isyar diidaan oo isyar khilaafaan oo gurigoodii iska tagtoy duddo, hay soo furo oo isaguna muddo meermeeriyuu furi waayo, qaadigaba waan tegayo, fasakhaadba waan qaadan ba. Fasakhaad wax iska furan maaha, markii la doono la iska soo qaadanayo uno qaadigu soo darayo un maaha. Asbaab gaaray leedahay. Asbaabteedii gaarkaa marka waxa weye waa taa koowaado, waa inuu nafaqadii iyo waxyaalihii de saddexdii waajibay mid ahaan uu kari waayo, meeshii la waayo. Arrinka labaad ee fasakhaadda keenaa walfasxu bilmahri qabla waطiha. Walfasxu fasakhaad ay walaha alfasxu, fasakhaad bay leedahay inay qaadato qabla waطiha, inta aanu la guri gelin, bilmahri, bilicsaari bilmahri weey. Haddii uu ka gaabiyo, uu bixin kari waayo meherkeedii, meherkii gabadha lagu meheriyey ee aan mu'ajalka ahayn, aan la muddaynin, hadduu bixin kari waayo, dee waxay xaq u leedahay in horta nafteedii ka xabisto de ilaa intuu meherkii keen ay tiraahdo. Ilama aqal gelaysid ilaa iyo aada meherkii keento. Hadduu markaa keeni kari waayona, fasakhaad bay markaa qaadanaysaa, qaadigay tegeysa. Laakiin haddii guri gal dhacay oo de ay kulmeenba oo meeshii jimaac dhacay, dee meherkeedii way iska sugaysaan kolkii Ilaahay uu gacanta u soo geliyo. Laakiin fasakhaad waxa la yidhaahdaa ma jirto mar haddii de waxa weeyaan jimaaciiba uu meesha dhacay. Wafrid kifaayatan calaa dii yusri liaslin aw farcin lifaqrin saxiba wastahni farcan ila aakhirihi. Halkana wuxuu ka gelayaa, halkaa waxaa lagaga baxay nafaqadii zawjaadka, iminkana waxaa la gelayaa nafaqadii qaraabada. Wafrid u waajibi kifaayatan qadra kifaayatin, qadarkii ku fillaa waxaad ku waajibisaa calaa dii yusrin ay yasaarin, kii helid u saaxiib ahaa ama hanti iyo hodantinimo yaad u waajibinaysaa oo yeelanaya. Liaslin asal u waajibi, aw farcin iyo faracba u waajibi, asalka iyo faracaasoo saxiibaa la saaxiibay oo yacni ku sifaysan lifaqrin, faqri la saaxiibay oo faqri ku sifaysan. Wastafni waxaad meesha ka saartaa ood soo reebtaa farcan baaligan muktasiban. Saasuu maanta ii qorayaa kaygani, kuwa kale ka duwanaay, laakiin sidan aba dee qurxoonba maanta waa fiicay. Lalfarci in yabluq walaa muktasiba ayaa kuwii ka maaratay matbuucada maashi daarminhaajta ku qornay. Laakiin sharaxa sheekha sharaxiisa, inkastoo beytka ay ku dhex daabaceen uu sida kaa waafaqsan yahay, lalfarci in yabluq walaa muktasiba uu waafaqsan yahay, laakiin haddana markuu sheekhu sharaxa dhexdiisa walihaadaa qiila wastafni farcan buu odhanaya, waana sidan hadda ii qoran aniga. Markaa in sheekhu dee meeshaa uu bedelay ama wastafni farcan taa uu ka dhigay iyo badto sharaxiisa waa kasaa ku sheegay, sidan aana ka fiican. Wastafni soo reeb farcan, farac baaligan qaangaada, muktasiban oo yani waxa wey ay qaadiran cala alkasbi wey, inuu shaqaysto awoodu leh. Ya lalfarci in yabluq walaa muktasiba baa idinka idin qoran. Lalfarci ay laa lilfarci, farcii ha u waajibin weeye in yabluq, hadduu markaa qaangaadh yahay ha u waajibin. Walaa muktasiban, mid markaa muktasib oo shaqaysanayana Marka waa inaynu bilficli nidhaahno si aynu markaa labadiiba u gelin. Kii bilficli shaqaysanayay farac iyo asalba ha u waajibin, laakiin sidanaa ka fiican oo waynu tilmaami doonaa insha Allah. Waa maxay horta nafaqatu laqaarib? Qaraabadaada cidda nafaqa kugu li waa ciddaad dhashay, ciddii ku dhashay. Ciddii aad la dhalatay nafaqo kuguma le Shaafici agtiisa. Marka ciddii ku dhashay waalidka ku ahay, aabbaha, hooyada, ayeyda, awowga, dhinacay doonaan ka soo jeedaan, xag hooyada xag aabba, ayaa kugu leh nafaqo, iyo ciddii adigu aad dhashay ama wixii aad dhashay ay sii dhaleen. Ciddii aad la dhalatay markaa nafaqa ma yeelanayso. Haddaba shuruud baa meeshan taallo oo cidda nafaqada lagu yeelanaya shardi baa loo dhigay, cidda nafaqada yeelanaysana shardi baa loo dhigay. Cidda nafaqada lagu yeelanayo waa kaa ku yidhi calaa dii yusri ay yasaarin, waa inuu qoftee wax haysta yaho, hantiile uu yahay. Hantida la sheegayaa waa markuu isagu intiisii bixiyo nafaqadii naftiisa iyo tii zawjadiisa marka laga qaado, wax ka dheeraada waa inuu hayo, wax labadaa dhaafsiisan waa inuu hayo. Markaasay markaa qaraabadii meesha imanaysa. Laakiin haddaanu zawjadiiba ku fillayn, dee markaa qaraaba meeshii ma imanayso. Xaggaasi waa qofka ay ku waajibaysay. Kay u waajibaysay horta waa asal iyo farac mid ahaan, waana inuu faqiir yahay oon waxba haysan. Ilmahaagii yar hadduu lacag leeyahay tiisaad ku biilinaysa, waajib kuguma inaad taada ka biiliso. Aabbaha hadduu lacag haysto nafaqadiisi waajib kuguma, hooyadana waa saas oo kale, wax ku filan hadduu haysto adigii waxba kuma saar, wax waajibo ku saarani ma jiro. Haddii faracii uu qaangaadh yahay, awoodna u leeyahay inuu shaqaysto, si aanu shaqaysanayn, shaqo ku filan, shaqo isagoo kale u munaasibana uu helayo, suuqa ka helayo, laakiin waa laysi iyo caajis weey oo wuu wahsanayaa, kaasina nafaqa kuguma le. Laakiin waalidkii baa taa ka duwanoo waalidkii shaqo helayen shaqaysanayna iska wahsanayey, isaga waa la biilinaya. Ila kolkaad yarad bu isagu kusoo biilinaya, waa la biilinaya isaga, xataa isagoo shaqo heli karaya oo shaqaysan karaya, isagoo ha shaqaysta lama odhanayo. Marka idinka tiina lal farci in yabluq walaa muktasiba, lal farci in yabluq, faracii ha u waajibin hadduu qaan gaaro baa meesha ka soo baxaysa. De hadduu qaan gaaro waxba haysan ka waran, dee waa la biilinaya. Walaa muktasiban tanna de walaa mar hadduu ku keenay suurad kaley noqotay ee shardi in yabluqdii ku xidhan uma ekaanayso. Waxaanay ahayd waa inuu baaliqna yahay muktasibna yahay, yani qaadir cala alkasb. Waxaa kaloo soo gelay marka walaa muktasiban la yihahdo kii kasban muktasibka ahaa haddii loo jeedo de kii bilficli ficil ahaan u shaqaysanayey, dee halkaa horuu ku baxayba lifaqrin saxiiba buu ku baxay, kaa shaqaysanaya ku filan faqiirba ma aha. Haddii leeyahay muktasiban ay bilquwatina, dee markaana aabbihiiyo waa la kala saarayey, waladkiiyo iyo farac iyo asalkaa la kala qaadayay, isku sii days ma ahayno mar walba qofkii awood lihi waa bilaabiil maynaan odhanaynin. Markaa mar walba ishkaal kama marnaanaysa nuskhada kale. Wafridu waajibi kifaayatan qadra kifaayatin, wax ku filan calaa dii yuusin calaa dii yasaarin, mid markaa wax haysta, liaslin u waajibi qof markaa asal u ah, aw farcin ama farac oo isaga ka beermay, saxiiba lifaqrin, labadaa kolba kii la helo oo saxiiba asalkaa iyo faracaasoo saxiiba alifta haddaynu tafniye ka dhigno, dad mid ahaan u celisana way iska caadi, ay kullu minhuma saxiiba iyadoo markaa ula saaxiibay lifaqrin faqiirnimo oo aanay waxba haysanin. Wastafni soo reebo waxbahaasi yani waxba u waajibin farcan farac baaliqan qaangaada muktasiban ay qaadiran cala alkasbi oo kasbigii awood u leh. Lidaabbatin qadrun kafaaha karaqiiq walaa yukalafaa siwaa shayin yutiiq. Lidaabbatin, daabba lama ogola inay shicirka dhex dhacdo. Kelmadaha noocaas oo kale iyo addaallu iyo addaabbatu iyo kuwa noocaasa shicirka lagama ogola. Sababto waa maxay? Iltiqaau saakiniin baa meel dhexe oo maaragta beytka dhexdiisii buu iltiqaau saakiniin soo gelaya, markaa lagama ogola. Laakiin manduumaadka culamada waa iska yar dhacdaa, waa la yar khafiifiya. Lidaabatin baadii shadnayd inaad markaa shadka ka qaadda ay kugu qasbaysa.
Lidaabbatin, daabadii waxaa u sugnaaday qadrun kafaaha, qadar ku filan ayay kugu leedahay. Dameerkaagii iyo awrkaagii iyo ridaadii waajib bay kugu leedahay. Waajibkay kugu leedahay waa maxay? Waa wax ku filan, maad wax ku filan siiso. Ka raqiiq, sida addoomihii oo kale, addoonkaagiina wax ku filan buu, laakiin isagu wuxuu la dheer yahay dee hugii baa isaga u waajibiyay dharkii. Daabadii iyadu waxay kugu leedahay calafkii, addoonkii wuxuu kugu leeyahay raashinkii iyo dharkii iyo hoygiiba uu kugu leeyahay. Walaa yukallafaa, yaan lagu kalifin, laada naahiye baynu ka dhigne, siwaa shayin yutiiquhu kullu minhumaa wey, mid kastaaba wuxuu karaya mooyaane wax kale yaan lagu waajibinin. Baabulxadaana, yaan lagu waajibin, yaan lagu kalifin, yaan loo dirin, yaan la saarin waxaanay qaadi karayn. Baabulxadaana wa sharطuhaa xuriyatu wa caqlu, muslimatun xaysu kadaka طiflu, amiinatu waturdicu aradiica, ummun faummahaatuha jamiica, qudimna falabu faummahaatu alabi faljaddu fawaalidaatu jaddin famaa lilabaweyni yuuladu, wabacdahu alkhaalaatu uma alwaladu liwaladin lilabaweyni faliab, uma banaatu wuldi ummin intasab, yatluuhu farcu ljaddi lilaslayni um alfarcu min abin facammatun lium, fabintu khaalatin fabintu camma, fawuldu cammin xaysu irsun cammah, tuqadamu lunhaa fi lxaalaati. Ma soconayso waaya. Waxaa qornaan jirtay tuqadamu lunhaa bikulli xaali, soo mee? Tuqadamu lunhaa bikulli xaali, akhwaatuhu awlaa min alakhwaali, wawaalidun musaafirun linuqlah aw nakaxat ligayri xaadinin lah, wain yumayiz waabaahu ikhtaarah, ya'khudhu walumu laha ziyaara. Baabulxadaana, xadaanadu waa barbaarintii qofkii aan isagu dee naftiisa ku filayn in markaa la barbaariyo, la daryeelo wey. Wa shartuhaa, wa shartulxadaanati, barbaarinta qofkii xaq u yeelanayey shuruuddiisu waxa weeye xuriyatun, qofkan wax barbaarinaya de waa inuu xor yahay, qof aan xor ahayn waxba ma barbaarin karo. Wa caqlu, qof garaadu miyir qaba waa inuu yahay. Muslimatun, qof muslimada waa inay tahay, maadaama ay xadaanadii dumarku xagga dumarkaa inta badan barbaarinta iyo xadaanada xuquuqda la siiya waynu arki doonaa. Markaa muslimatun saasuu iskaga yidhi, laakiin de ragna wuu noqon karaa. Markaa gabayguna dee ta'da wuu u yar baahday, markaa muslimatun buu iskaga darsa. Muslimatun yani waxa weeyaan iyadoo markaa qofkaasi ama gabadhaasi wax barbaarinaysa ee xaq u yeelanaysa ay muslima tahay. Hadduu nin yahayna waa saas o kale, inuu muslim yahay. Laakiin waa goorma? Islaamku wuxuu shardi noqonayaa xayu iflu kadaaka, xayu kadaaka iflu, xayu iflu kadaaka, haddii ilmaha yari ee la barbaarinayaa uu muslim yahay wey. Laakiin haddii ilmo gaala la barbaarinayo, la korinayo, dee gaal baa korin kara, korkuu gaal yahay gaal baa korin kara, laakiin ilmihii muslimka ahaa gaal ma korin karo. Amiinatun, weliba gabadha markaa maalan korinaysa, kobcinaysa ee barbaarinaysa, gabadh aamina waa inay tahay, xaggii diinta iyo xaggii maalka iyo dhinac walba inay ku fiican tahay. Wa turdicu radiica, sidoo kale waxaa shardiga gabadha barbaarintali kii radiica ahaa ee nuugma u baahnaa ee wax jaqayay la nuujiye u baahnaa waa inay iyadu nuujinayso, dee caanihii leeda. Haddaanay nuujin karaynin, dee tii markaa nuujinaysaybaa ka xaq yeelanaysa wey ee ka dambaysaa marka hore. Deetana waa kan inoo tartiibinaya dadkiioo ummun, hooyada ugu soo horrayso barbaarintii xaqu leh, fa ummahaatuhaa, hooyooyinkeed baa ku xiga, jamiican dhammaantood, hooyadeed, hooyadeedii kale ilaa aakhirihi. Waay qudimna, waa la hormarinayaa wey. Ummun fa ummahaatuhaa jamiican qudimna, kuwaasoo dhan baa la hormarinayaa oo dadkii kale ka horreynaya. Fal abu, aabbihii baa markaa ku soo xiga. Aabbihii markaa hooyadii iyo hooyooyinkeed buu ka dambeeya. Fa ummahaatulabi, aabbaha hooyooyinkiina isagay ku sii xigaan. Faljaddu, awowgii baa halkaa ku xiga. Fawaalidaatu jaddin, awowga ciddii dhashay, dumarkii dhalay ayaa iyaguna ku soo xigaya. Famaa lilabaweyni yuuladu, famaa yuuladu lilabaweyni, wixii labada waalid ay dhaleen ayaa ku soo xigay, oo walaalihii labada waalid waxay dhaleen, hooye iyo aaba wixii ay dhaleen oo de iyaguna kala horeynayo, oo walaalihii xag hooye xag aabbaa u horeynaya, walaalihii xag aabbaa ku xigaya, walaalihii xag hooye haddana markaa waxa weyaan kusii xigay. Wa bacdahu alkhaalaatu, Kuwaana markii la waayo waxaa kusii xigaya habaryarooyinkii. Uma alwaladu liwaladin lilabaweyni, habaryarihii waxaa kusii xigaya wixii ay walaaluhu dhaleen, waladulabaweynkii, labada waalid wixii ay dhaleen, wixii ay sii dhaleen wey. Habaryarihii waxa weeyaan walaaluhu wixii ay sii dhaleen. Faliab waay. Uma alwalad liwaladin lilabaweyni faliab. Marka waxaynu idhahnaa uma alwaladu liwaladin lilabaweyni, labada waalid wixii ay dhaleen waa walaalihii ashiqada ahaa caruurtoodii, walaalihii ashiqada ahaa caruurtoodii baa ku soo xiga. Faliab ay fa waladu waladin liab, walaalihii xagga aabbo wixii ay dhaleen ayaa kusii xigaya. Uma banaatu wuldi ummin intasab, haddana hooyo caruurteedii hablahay dhaleen, waladkii hooyo intasaba, wuldu ummin intasaba, waladul umkii u nisbo sheegtay meydka, waxaan ujeedaa qofkan la barbaarinayo ee nasab la wadaagayo, hooyadaa la wadaagayey, wixii ay sii dhaleen. Markaa walaalihiisii xagga hooyo ee nasabkaasi ay isugu yimaadeen wixii ay sii dhaleen oo laakiin habla ah, halkan banaadkoo keliya soo gelay, banaatu alikhwati aw alakhawaati lium, walaalihii rag iyo dumarba xagga hooyo wixii ay dhaleen oo habla ah ayaa iyaguna halkaa ku xigayo oo yeelanaya maaragtay xadaanadii. Kuwii kale iyagu xadaano ma yeelanayaan. Yatluuhu kaa waxaa ku sii xiga haddaba isna farculjaddi, maaragtay dee waa adeeradii. Farculjaddi awowga faraciisi, lilaslayni labada dhinac ka socda shaqiiqa ahaa wey. Uma alfarcu min abin, haddana waxaa ku sii xigaya faracii xagga aabbo, waa adeerkii xagga aabbo, adeerkii xagga aabbo iyo dee eddadiina way ku jiraysaa, eddadii xagga aabbo way ku jiraysaa. Yatluhu farculjaddi, marka farculjaddi lilaslayni waa adeeradii eddooyinkii way ku jiraan halkaa. Adeeradii maaragtay ay ilmahan aabbihii xag hooyii xag aabba ka walaala ahaayeen, adeeradii ay ilmahan aabbihii, ilmahii ba adeeru yihin moogta, ilmahan aabbihii xag hooyii xag aabba ay ka walaala ahaayeen iyo eddooyinkiisii nooca ahaa ayaa ku soo xigaya. Haddana waxaa ku soo xigaya adeeradii ama eddooyinkii ay ilmahan yar aabbihii xag aabba uun ka walaala ahaayeen. Uma alfarcu min abi, saas u jeedaa. Fa cammatun lium, waxaa kusii xigaysa eddadii ay ilmahan yar aabbihii xagga hooye ka walaala ahaayeen. Maxaa meeshaa ku baxay? Adeerkii alcam lium, isagu mar haddaanu dhaxalka soo gelin, nin kastoo aan dhaxalka soo gelin xadaanada waad ka xadfaysa, kuma jirayo. Marka halkanna waa sidii oo kale oo cam lium isagu meesha ma soo gelayo. Fa bintu khaalatin, waxaa kusii xigaysa habaryartu inantii ay dhashay, inantii habaryartu dhashay ayaa kusoo xigaysa. Fa bintu cammatin, inantii haddana ay ilmaadeerka ahaayeen ilmaha yar ayaa ku soo xigaysa. Marka habarwadaagtii baa ka horeynaysa, waayo waxaan dee habaryartiiba xaggii hooyada eddada uga dhow, hooyadeed baa hooyadeed ka dhoweyd marka xagga xadaanada iyo barbaarinta ay noqoto. Oo habaryartu de inaga halkaa kusoo aragnay waxay ku soo xigtay walaalihii, soo ma? Walaalihii khaalaadkaa ku soo xigay, eddadiina xaggan dambay timi, xataa awlaad alikhwa walakhawaat baa ka horreeyey. Fa bintu khaalatin, markaa inantii habarwadaagga ahaayeen baa kusoo xigaysa. Fa bintu camatin, inantii haddana ilma adeerka ahaayeen baa kusoo xigaysa. Fa wuldu cammin, waladulcamki. Markaa waa markaa fa bintu camatin waa inantii ay ahaayeen ilmaadeer ma noqonaysa, dee ilmaadeer ma noqonaysa, waa ina edo ayay noqonaysa. Ilmaabta haddaynu waxyaal kalaa soo gelayay, inantii ay edadeed dhashay, bintulcamma waa edadeed inantii ay dhashay. Ilmaabtiga labada dhinac ilmaabtiyanu ku sheegaynaa moogta. Edda wixii ay dhashay ilmaabti baan nahay baad leedahay, wixii abtigaa dhaleen waxaad leedahay ilmaabti baan nahay. Markaa kan ma doonay inuu soo galo, kaynu ka hadlayna halkaa waa bintulcamma, edadaa ilmahan yar edadii inantii ay dhashay. Marka in adeer ma noqonaysa, waxay noqonaysaa ina eday noqonaysa. Fa wuldu cammin, marka ilma adeerkii halkanay imanayaan, ilma adeerkii rag iyo dumarba halkanay imanayaan. Laakiin wuxuu yidhi haddii uu yahay dabcan waa raggii unbaa shardigan u oolayahay, xaysu irthun camma, haddii markaa dhaxalkii uu caam yeelayo, uu shamlinayo wey, oo in adeerkii In adeerkii dee dhaxalka lahaa ayuunbaa soo gelaya meesha. Marka maxaa meesha ku baxaya? Waxaa meesha ku baxaya in adeerkii aan dhaxalka lahayn. In adeerkaan dhaxalka lahayn waa kii alcam lium wixii uu dhalay. Alcam lium, adeerkii ay aabba xagga hooye ka walaal ahaayeen, dee dhaxalka kaasi ma lahayn, isagii oo dhalaaba dhaxal may lahayn, kuwaasi ma soo gelayaan. Marka waxaad odhan kartaa xaysu irthun cammahu, camal camma, damiirka camiga laftiisaad u celin. Adeerka markii adeerka carruurtiisii baa soo geli markii adeerkaasi uu yahay mid dhaxalku uu gaadhayey. Laakiin adeerkii aanu dhaxalku gaadhin oo alcam lium ah, wixii uu dhalaa meesha soo geli maaye. Halkaa wuxuu ii qoray aniga tuqadamu lunhaa fi lxaalaati. Halkaa dee wixii gabayba noqon maya, hadal caadi u noqonaya. Tuqadamu lunhaa fi lxaalaati, saas markaa de wax soconaya maaha. Hadduu odhan lahaa tuqadamu linaahu fi lxaalaati, alunhaa hadduu alinaah ka dhigi lahaa macno yeelanay. Tuqadamu linaahu fi lxaalaati, xaaladahoo dhanba dumarka ayaa la hormariyaa. Aad bay u fiicnaan lahayd oo tiina xataa way ka fiicnaan lahayd, laakiin mar haddaanay ii qornayn dee waxaan nuskhadba ku qornayn sheegi mayne. Tuqadamu lunhaa bikulli xaali, xaalad walba waxaa la hormarinayaa ta dhidig. Macnuhu waa maxay? Walaalihii baa kulmay, inama ay walaala yihiin, ilmahan yar iyo habla ay walaala yihiinba way joogaan. Xaggaynu hormarinaynaa? Hablahaa la hormarinaya. Waxaa jooga edooyinkii iyo markaa adeeradii, xaggee la marinaya? Dee eedadii baa markaa waxa weeyaan xaggeeda la marinaya, wahaakada. Markaa markii rag iyo dumar siman oo labadiiba xadaanadii xaq u leh ay meesha yimaadaan, waxaa la hormarinayaa gabadhii baa la hormarinaya. Akhwaatuhu awlaa min alkhaalaati. Idinka de akhwaatuhu awlaa min alakhwaali baa idiin qoran. Marka waa halkaan ka leeyahay, hadduu halkan alinaas aniga layga dhigi lahaa tiina way ka fiicnaan lahayd. Iminka idinku akhwaal baa idin, akhwaalna khaalaad baa loola jeeda. Akhwaal waa abtiyaashii, marka abtiyaalada meeshan ma soo galaane, abtiyaasha meesha waa khaalaadkii baa loo jeeda, maarata habaryarihi. Akhwaatuhu walaalihiibaa awlaa ka mudan min alakhwaali ay min alkhaalaati. Marka waxaan filaya shuraxda qaarkood inay odhan jireen khaalaadka akhwaal waa la odhan karaa. Marka habaryarooyinkii walaalihii dumarka ahaa iyaa dee ka mudanoo taasi hadal male. Wa waalidun musaafirun linuqlah aw nakaxat ligayri xaadinin lah. Wuxuu yidhi wa waalidun waalid baa isaguna xaq lahoo awloo mudan. Wa waalidun ay awlaa, isaga ayaa mudan, waalidkaasoo musaafirun u safraya linuqlatin guurid oo guuraya, meeshaba ka guuraya. Aabbihii hadduu meesha ka guurayo ilmihii isagaa u xaqle, haddaanay hooyaduna raacayn oo maalan de waa isfureen, haddaanay meeshaa u guurayn iyaduna u guuraynin, ilmihii si aan nasabkiisii iyo u lumin waxaa la raacinayaa aabbihii. Aw nakaxat ama maba guuraya aabbuhuya, laakiin iyadaa waxay guursatay ligayri xaadinin lah, mid aan ilmaha yar barbaarinaynin oon xadaanadii xaq ku lahayn. Barbaarinta waxaa loola jeedaa yacni xaqba kuma laha xadaanadii. Ninkan ay guursatay nin ilmahan yar kobcintiisa xaq kulaba ma aha. Haddii ay nin noocaasa guursato dee markaa aabbihiibaa ka kaxaysanaya. Laakiin hadduu xaqulxadaana uu leeyahay markaa laga kaxayn maayo baa lale, oo uu ogol yahayna dee in markaa ilmihii la koriyo. Wain yumayiz wa abaahu ikhtaarah yaakhudhu walummu laha ziyaara. Waxaasoo dhami waa markii ilmaha yari aanu ahayn mumayis, mid wax kala garanayo, wax kala soocayo, 7 jir gaadhay iyo wixii lamidka ahaa. Wain yumayiz, laakiin hadduu xadu tamyiiz gaadho, wax kala garanayo, wa abaahu ikhtaara wakhtaara abaahu, aabbihii uu doortay, ikhtaarahu uu doorto, ya'khudhu, aabbaha kaxaysante. Marka hadduu aabbihii doorto, marka waa dooransiin. Hadduu aabihii doortana aabihii raaci, hadduu hooyadii doortana hooyadii buu raaci. Haddaba markuu aabbihii raaco, walummu laha ziyaaratu, hooyadii waxay xaq u yeelanaysaa inay soo booqato kolba wakti, sida markaa caadadu ay tahay toddobaadkiiba mar iyo wixii lamidka, kolba sidii dee aan culaysna keenaynin inay u soo booqato, u soo ziyaarato ayuunbay xaq u yeelanaysaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allahu aclam.